Gooyo dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, aamin, fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa zero garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka oo aan galab walba oo Khamiista xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku dantooda gartaan oo iska daayaan daroogadaasna ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo dhaqaalaheena lagu guranayo oo maankeena lagu doorinayo oo dalkeena lagu duminayo oo dhallinyaradeenna lagu ragaadinayo oo qoysaskeena lagu baabi'inayo ayaan galab walba itusnaa. Maxaa xal ah? Seebaa looga qaban karaa waddanka? Maanta waxaan kor istaagi doonaa maxaynu ka baran karnaa joojintii qaadka waddankan UK oo wiiggii hore ay ka soo wareegatay 6 sano ka hor. 24-kii Juun 2014-kii bay ahayd markii UK diyaaraddii u dambeysay oo ay qaada oo ay ka soo degato. Ilaahay xamdigii, dadweynaha daawanaya barnaamijka, haddaad weliba UK iyo Yurub ku sugan tahay, waa jeclaan lahayd fikirkaaga inaan maqalo. Maxaa isbedelay? Haddaba aan idinla wadaagno xogta aan ka hayno dhinaca dembiyada. Dhinaca dembiyada waxaan soo xiganayaa qoraal ay soo saareen Metropolitan Police ama booliiska waddanka UK 2015-kii, markii qaadka la joojiyey hal sano kadib. Sida ay booliisku sheegeen, waxaa hoos u dhacay dembiyada la xiriira qoysaska oo ka dhaca guryaha, iyagu sida ay u dhaheen East African communities ama dadka Geeska Afrika ka yimid. Taas waxay u xiganayeen oo ay ku salaynayeen callasha iyaga kusoo dhacayay oo oday iyo xaaskiis ishaysta oo gurigaas booliis laga wacay. Waa waxa ay u yaqaanaan domestic violence ama rabsho reer ka dhex dhacday. Hoos ayay u dhacday dheheen. Dhinaca taas booliiska ayaan kasoo xiganaya oo researchkaas baaristaas sameeyey, datadooda haya. Dhinaca shaqaalaha, Somali community marka ama dhalinyarada ama ragga Soomaaliyeed marka la dhaho, waxaa kor u kacay runtii oo aada loo dareemayaa loona arkay employmentiga dhinaca dadka shaqeeya aada iyo aad buu kor ugu kacay inta qaadka la joojiyey. Waxaana tusaale keliya ku filan inta nin oo qaadka cuni jirtay oon hore u shaqayn jirin oo hadda shaqooyin kale oo dhan iska dhaaf, Uber driver ama taxi driver ka ah magaalada London. Maayarka magaalada London mar uu hadlayay wuxuu yidhi Somali communitygu waa what keeps London moving. London ba waxa kala wada waa dadka Soomaalida ah. Marka shaqooyinka dadka helaya sidii qaadka loo joojiyey 6 sano ka horna kor ayay aada ugu kaceen. Dhinaca caafimaadka waxaan soo xiganayaa isbitaalka, laba isbitaal oo ku yaala xaafadaha ay Soomaalidu aada u degan yihiin. Mid waa Ealing Hospital, midna waxa weeye xaafadda tan Brent Cross loo yaqaano. Labadaas hosbitaal, xaafadan Brent loo yaqaano aan dhehe, labadaas hosbitaal waxaa joogi jiray ama ku jiri jiray ama ka register garaa dad qabay cudurkan dhimirka ah. Dabcan cudurka Ilaahay baa keena, laakiin sida aan iyaga ka soo xiganay, intii qaadka la joojiyey waxaa hoos u dhaxay number of patients, waa sida ay hadalka u dhigeen, dadka Somali groupka ah.
Oo u imaanaya cudurrada la xiriira maskaxda. Marka taasna guul weyn ayaa laga gaaraa. Dhinaca qoysaska, sida aan ka soo xiganay isbahaysiga Islaamka, isbahaysiga masaajidyada Soomaaliyeed ee loo yaqaana AMIC, waxaa hoos u dhacay dumarkii dalbanayay furitaanka oo erge ahaan masaajidka inta u taga dhahayay, "Culumoy, kaalay, odagii iga qabta ama odagan warqadeeda iga siiya," si una kala dhaha. Dhinacaasna aad bay hoos u dhaceen oo reerihii way xasileen. Taas ayaa waxay keentay dhinaca achievementiga marka laga hadlo, again waa sida aan ka soo xiganay Bright Education Center oo ah urur wax ka shaqeeya waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed, data badanna aruuriyey. Waxay sheegayaan ururkani sidii 2014-kii, iyagu ma oranayaan qaadka ka mas-uula, ma oranayaan, laakiin waxay leeyihiin ilaa 2014-kii wixii ka dambeeyey waxaa kor u socda achievementiga waxbarashada iyo tayada waxbarasho ee caruurta Soomaaliyeed. Taas waxaan u aanayn karnaa reerkii oo gacmaha is haysta, aabbihii oo tusaale ku dayashan mudan noqday, caruurta homeworkoodii iyo shaqadoodii ka warqaba. Taasna guul weyn ayay noqon kartaa. Dhinaca hanka haddii laga fiiriyo, qofku markuu qaadka iska daayo, dee dabcan hankiisu waa weynaadaa, shaquu helaa, shilimaad buu helaa. Waxaa batay dadka Soomaaliya ku noqonaya oo haweysanaya inay dhulka investment gashtaan oo isku dayaya xataa inay xilal ka qabtaan oo mas-uuliyaan ka noqdaan. Awala rag qaadka cuni jiray ahayd. Waa guul weyn baan leenahay. Ugu dambeyn, intaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaa hagaagay sharaftii iyo sumcaddii bulshada u kala ahayd. Waxaana tusaale kuugu filan meesha loo yaqaano Mini Muqdisho ama Muqdishada yar oo magaalada London ku taalla. Waxay ahayd meel qashin badan oo Soomaalidu taagtaagan tahay oo qolal yaryar oo foolxun oo qaadka lagu cuno ay ku yaalaan. Aniga ayaa ka mid ahaa dadkii customerka ka ah oo ku cuni jiray. Macnaha cay aan iyagu caynaya male, waa laba jir, waa soo maray, amba qaadka waa cuni jiray. Meeshaasi waxay ahayd meel dariiq marka la marayo dadku ay saa isu aruuriyaan, dariiqaas foolxumada taalla iyo qashinka iyo qaadka iyo meesha ku daadsan iyo dad wada taagtaagan oo wada ilkalaala oo wada qayiran. Yani meeshoo dhanba waxay ahayd meel u eg guri daroogo. Hadda bililaahi alxamdu, meeshii iska daa dadkii joogay, guryihii baa xataa isbedelay. Meeshii anigaygaan idinla hadlaya aan qaadka ku cuni jiray hadda waa masaajid, salaada jimcahan kusoo tukanaa. Meeshii ku xigtay oo qaadka lagu gadi jiray waa dugsi Qur-aan oo caruurta iskuulka lagu baraa. Meeshii kusii xigto gees kale kasoo jeeday waa private tuition, caruurta Englishka iyo mathska lagu baraa. Marka dariiqaas hadda qofkii soo mara, masaajid hortiisu nadiif tahay, meelo qurux badan oo dukaamo ah, hortooda ubaxyo lagu beeray. Totally waxaa isbedelay sawirkii bulshadu ka haysatay streetkaas iyo Soomaalida oo ay oran jireen Mini Muqdisho waa meel baaba'day oo qashin ah. Hadda meeshii waa meel iftiimaysa, dad nadiifaa jooga, caruur baa wax ku barata, masaajid baa ku yaala, shopping baa ku yaala. Waxay noqotay meeshii oo dhan dad nadiifa. Intaas waxaa sii dheer dadka hadda taga oo meesha taga oo dhoola cadaynayaan oo sidii hore saska ahayd ma aha. Marka waa guul weyn baan leeyahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa real stories, sheekooyin dhaba, hooyooyinka, walaalaha daawanaya. Hadda haddaad weliba UK ku sugan tahay, 6 sanaa laga joogaa, waan jeclaan lahay runtii inaan adiga sheekadaada maqlo. Maxaad goobjoog ka ahayd? Maxaa dariskaaga iska bedelay? Adigu haddaad cuni jiray, qoyskaaga maxaa iska bedelay? Arrintaasi markhaati noo markhaati fur baan ku leenahay si aan ummadda Soomaaliyeed oo waddankii joogtana aan ugu qancino. Waa kuwan kuwii iska daayey. Waxaana ku dhiiranayaa weli intaana daawadayaasha qadka siinin, weli lama arag oo lama maqal oo lagama sheekeyn qof qaad inta iska daayay ka shallaayay oo soo istaagay, "Warqaadkaygii baa laga qaatay, reerkii baa iga dumayo, shaqadii baan waayayo, oo anigii oo dhan baa xanuunsadayoo." Weli lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa oo anigaygan idinla hadlay aan kow ka ahay dad aada xaaladooda u hooseysay oo markay qaadka iska daayeen xarigga Ilaahay qabsaday, sumcadoodu hadaagtay, shaqaystay, sharaf yeeshtay, qoyskoodii xasilay, ilmahooda tusaale u noqday, bulshada waxtaray. Way buuxaan. Marka walaalkayga qaadka cunaya oo hadda Soomaaliya jooga waxaan leeyahay, jidku waa labo. Hay jidka aad hadda haysid oo jaadka cunista ah, waxaadna ku dhammaanaysaa meel daran iyo xero muskeed. Ka leexo jidkaas oo siraad almustaqiim iyo jidka dadka saalixiinta raac oo aan qaadka iyo daroogada cunin. Successful baadna noqonaysaa aakhiro iyo adduunba. Qaadku waxyaalaha uu kaa wareejiyo siraad almustaqiim markaan kuleeyahay, qaadku salaada kuma ogola.
Wahsi iyo hadhow waan wada sunaynayaa iyo bal xoogaa kaadi weysadii baa iga jabtay, waxyaalo badan baa yimaada. Marka waan jeclaan lahaa walaalkayga qaadka cunaya. Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi, Ilaahay caafimaad ha siiye, ka soo baxa iilka qaadka, adduunka ragow markaalay. Annagu nina qaad cuni jiraan ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa iga madoobeeyey. Wiilka yarka oo soo socda oo soo koraya oo ilkaha cad oo hadda u haysta qaadku wax fiican inuu yahay, inaan ka hor istaagno waa waajib muqadasa oo na wada saaran. Dhanka kale, muuqaal yar ayaan idinla wadaagayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa, topic-gu maanta waa saameyntii qaadka joojinta UK oo 6 sano laga soo wareegtay. Laakiin marka hore bal aan eegno, inkastoo Soomaaliya qaadkii laga joojiyey, barwaaqa ka dhacday, dadkii xasileen, dadka noo markhaati furay waxaa ka mid ahaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo iyagu afkooda ka yiri: "Sidii qaadka loo joojiyey waxaan noqonay dad xayiya oo lacagta mushaarka la siiya uu ku filan yahay." Halkaas waxaa ka baxaysa askari wax shaxaadaya iyo askari iisoo tuur leh iyo askari musuq maasuq samaynaya si uu caruurta biil ugu helo, ilaan lacagtii qaadbu ku cunay. Meesha ayay ka baxaysaa. Waxaa kaloo hagaagaya qofku markuu qaadka joojiyo inuu xayi noqdo, inuu noqdo qof agagaarkiisa waxa la dhacaya ka socda, inuu noqdo qof aan caajis ahayn, inuu noqdo qof aan mahadsanayn. Taasina waxay sababaysaa in amnigu hagaago. Waxaaba la oran karaaba ilaa iyo hadda intii qaadka la joojiyey lama hayo weli incident ama dhibaato weyn oo amni darro oo magaalada Muqdisho ka dhacda. Tusaalaana loo soo qaadan karaa. Dhanka kale, waxaa jira dabcan millions and millions of dollars. Xisaabtaas wiiggii hore aan samaynay, ku noqon mayno. Millions of dollars Soomaaliya ka bixi jirtay 3dii bilood oo hadda lasoo dhaafay. Waxaan xisaabta aan samaynay waxay ahayd in ka badan 120 milyan oo dollar, 120 milyan oo dollar oo cash inta loo qaado Kenya diyaaradaha qaad ka keenaa lasii saari jiray baa Soomaaliya u baaqatay. Lacagtaasi magaaladay ku dhex meereysanaysaa. Caruurtii baa biilkoodii helay, reerihii baa xasilay, raggii baa shaqaystay, yacni dib bay ugu noqotay. Waxyaalaha aan aada u cajiibka aan aada uga helay waxaa ka mid a hooyooyinka qudaarta gadaya oo qaadka gadi jiray, macaamiisha ka gadanaysana waa isla macaamiishii qaadka cuni jirtay oo hadda qaraha iyo mooska ya iyo cambaha waa halkii Abshir Bacadle yaa kana quud hee ka qaaliyaro kana quud macaan, qiyaamana laysu qabsamaa buu yidhi. Marka aad baan ugu faraxsanahay lacagtii Kenya loo qaadan jiray in qudaar lagu cuno, qudaartii oo ku noqonaysa isla ganacsado Soomaaliyeed oo qoys Soomaaliyeed kusii noolaanaya. Taasina waxay sii dhiiragelinaysaa qudaar badan oo gadanta oo la cunaahi. Waxay sii dhiiragelinaysaa inay beeraleydu more productive noqdaan oo ay qudaar hor la soo saaraan. Dhanka kalena waxay sii abuureysaa shaqooyin qudaar, dad badan oo qudaarta ka ganacsada in la helo. Intaas waxaa kuusii dheer dee qudaartu waa caafimaad. Qaadka cudur baa laga qaadi jiray, qudaartuse waa caafimaad. Marka qaad for qudaar, meeshii qaadka lagu gadi jiray, aad baan ugu faraxsanahay in miis qudaar ah oo qarihii iyo cambihii iyo babaygii yaallo oo ragga ka cunayana ay yihiin raggii qaadka cuni jiray. Waa alxamdulilahi waan leenahay, waa waxa Ilaahay loogu mahadiyo. Si walba caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo si walbana guul bay u tahay. Fikradiina waa soo dhaweynayaa. Waxaana jeclahay, 6 sano ayaa laga joogaa sidaan u sheegay, inaan maqalo testimonies, markhaati kac, cases aan oran karno dadka Soomaaliya joogaan na daawanaya, aan oran karno reerkaasi xaaladaasi ku sugnaa, maantana intaasaa noo qabsoontay. Waan jeclaan lahay haddaad tahay wiil dhalinyara oo qaadka cuni jiray. Anaguwa jabkayga waan ka sheekeeyaa. Suugaan Soomaaliyeed baa waxay ahayd: "Raggu belada uu maro baasihii ka sheekeeyey." Dumarkana maxay ahayd? Baraaraha miyay ahayd? Marka waxaan leeyahay, haddaad nin qaadka cuni jiray tahay, raggu waa soo wada maray, ha ka xishoonin inaad intana soo wacdid aad dhahdid sidaas iyo sidaas xaaladaydu ahayd. Haddaad rabto xoogaa ha ku dheeraan, laakiin waxaas iyo waxaas iyo waxaasa iska kay bedelay. Waan ognahay in ka badan magaalada London keliya, in ka badan 50,000 keliya, in ka badan magaalada London 50,000 in ka badan baa bilowday shaqooyinka taxi driver iyo bus driver iyo contractiyo iyo waxyaalo kale, post service ka shaqeeya. Marka haddaad ka mid tahay, waan jeclaan lahay runtii inaan aan kaa maqallo. Saameynta ma aha keliya waalid hagaagay, dabcan wuxuu leeyahay awlaad hagaagtay. Aabbihii maqnaa, waxaan xasuustaa sheeko hadda ka hor uu iiga sheekeeyey nin qaadka sidaan oo kale isaga daayey. Wuxuu yidhi: "Intii aan qaadka cunayey Weligii iskuulka carruurteyda ma tegin, weligii inta u tegey carruurta kama soo kaxayn. Waana garan karaayo xilliga carruurta iskuulaadka laga doono waa xilliga raggu marfishyada farfadhiyo. Wuxuu yidhi qaadka markii la joojiyey, bil Ramadaan bay ahayd oo meel qaad loo aada ma leh, anoo guriga iska fadhiya unbaa xaajiyadii oo afurku diyaarinaysa baan is iri, "Bal anigii ii tilmaan iskuulka sowkan ma aha, anaa doonaya." Waan dhaqaaqay buu yidhi. Iskuulkii baan tegey, meesha barxadda carruurta lasoo istaajiyo baan saa usoo istaagay, anoo fasalka iyo miduu yahay si fiican u garanayn. Asagii baa kor iga arkay, wiil yar oo dhalay oo 11 jira baa kor iga arkay buu yidhi. Intuu soo orday buu wuxuu yidhi, "Aabba, aabba, aabba, aabbo, please kor ii qaad." Saan kor baan u qaaday buu yidhi. Suu inta farta kor u taagay anoo saas u haya weli buu wuxuu leeyahay, "Jaydan, Diandre, Tony, Ahmed," wiilal kale u yeeraya oo isku galaasyo ay yihiin. "Waan idiin sheegay, I told you I have a father. Waa kan, this is my father. You see now, I was not lying." Ah, ninkii wuxuu yidhi, rag buu la hadlaya, wuxuu leeyahay, "Waan idiin sheegay inaan aabba leeyahay, waa idinka igu lahaa aabba ma lehidin, waa kanaa aabbahay." Waa gariirayaa buu yidhi. Markaan aan dhulka dhigay oo aan baxnay oo aan iskuul ka sii soconaa, idhi, "Aabe, maxaad la qaylinaysay oo anu aabbaan leeyahay iyo baba maxaa qof walba aabba waa leeyahay?" Siyo, "Maya aabe, you don't understand, imaad fahmin. Wiilashaani mar walba waxay arki jireen hooyadayo xijaab madow wadato meesha iga soo doonta oo aan gaarina la igu soo doonin. Manta aabbahay inta ii yimid gaari asagoo wata inuu meesha iga soo doonay, waxay igu oran jireen buu yidhi, aabba xataa ma lihid, holiday ma aadid, aabbahaa footballka ma yimaado, maalinka waalidka ma yimaado, wiigga aabbayaasha, week Fathers Week baa la dhahaa jirto, carruurta iskuulka aabbayaashoo tagaan, weligood may arag. Marka way forjayn jireen, way dacaayadayn jireen." Maalinkaas wuxuu noqday nin ciil baxay wiilkaas yarkaa. Runtii sheekadaas markaan ka sheekeynayo, buugga aan ka qoray way ku jirtaa, "Aniga aabbahay waa kan" baa la dhahaa sheekada. Waan qiiroodaa because waan dareemi karaa cunugaas dareenkiisa. Marka haddii aad tahay aabba noocaasa, aabba xaalad kale, aabba shaqaystay, aabbe ka faa'iiday, call us, waxba xishoon, nasawax anaana idiin bilaabaya. Aniguba waxaan ahaan jiray ragga kan ugu liita, ma shaqaystaa, marfishka ku jira. Alxamdulilah, qaadka markaan iska dayana hadda way kan qaadiid baa la dhahaa, nin balaa baan ahay. Alxamdulilah, xarag Ilaahay baan haystaa, waa shaqaystaa, sharaf baan leeyahay, adigana waa kaa maqan lahaa. Taasna waxay sababtay markaan anigu saa isu bedelay, reerkaygii baa xasilay, carruurtaydii baa hagaagtay. Dee darawal waxaan ahay hadda mas-uulo meesha reerku u socda yaqaan. Laakiin sheekadaada ayaan jeclahay inaan maqlo. Call us haddii aad ku sugan tahay magaalada London. 6 sano ayaa laga joogaa, maxaa isbedelay? Haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed, sheeko kale aan idinla wadaagayaa. Hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay, waan jecelnahay inaan maqallo juhdi iyo dagaal iyo sideed qodob baa halkaa la itolay. Qaad la dagaalankiis bay ahayd iyo rag qaadley ah. Waxaasoo juhdiya waxaa loo gelinaya runtii in loo hiiliyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxyaalaha aan la quusan weynay oo aan u joojin weynay dagaalkaasna waxaa ka mid ahaa sheekada tan soo socota. Hooyo Soomaaliyeed 2013-kii bay ahayd, hal sano ka hor intaan qaadka la joojin. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay samaysay guddi u saartay in qaadka dib loo eego. Guddigii inta soo noqdeen bay dhaheen qaadku wax dhibaataa ma leh. Masaajidyadaan tagnay, bulshadii baan kicinay, waa waray baan nidhi, maanta haddaanan soo bixin oo aanan go'aankaas ka mudaharaadin, weligan waxba qabsan mayno. Aad baa runtii arrintaas looga soo jawaabay. Halkaanaana ka salaamayaa, salaan khaasa u dirayaa hooyooyinka magaalada Sheffield. 250 kilomitr bay ka yimaadeen iyagoo basas wata. Maalinkaas sheeko cajiibaa ka dhacday mudaharaadka. Hooyo Soomaaliyeed baa wariyey inta u yimid buu yidhi, "Hooyo, baraf baa dhacaya, waa bishii February, qabow baa taagan tahay, waad gariiraysaa, dhaxan baa ku haysa, maxaa halkaa ku keenay?" Hooyadaasi waxay ku jawaabtay iyadoo weliba dhaxantii haysa, "Hooyo, guriga waxaa ii joogay," tiri, "agoon aabba leh, agoon aabba leh baan haystaa, qaadku dhib buu igu hayaa." Markaasaa lasii weydiiyey, "Agoon aabbana maxaad ka wadaa?" "15 sanuu magaaladan joogaabay," tiri, "carruurtiisana ma uusan arag, waa agoon aabba leh." Marka waan jeclaan lahayn runtii inaan maanta maqallo cases noocaas oo kalea. Waxaanana waa testimony, dad kalea wax ka baranaya. Fariintaada qof baa laga yaabaa inuu ku waana qaato. Marka call us, Haddaad London ama UK ama Yurub aad ku sugan tahay oo aad qaadkii iyo saameyntiisii ka raysatay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Balse inta aanan koolashiina u gelin iyo hayo koolasha, waxaan idinla wadaagayaa Soomaaliya qaadkii waa laga joojiyey coronaviruskaas awgiis, laakiin waxaa jirta lobbying, dagaal, olole ay wado dowladda Kenya oo lagu doonayo qaadka in dib loo fasaxo. Bal nala daawada xildhibaan Kenyatiya oo leh Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay qaadka noo fasaxdo si carruurtii baa naga bille, reerihii dab looma shidin. War bal ninkaas adeegiisa nala daawada muuqaalku. Aad ayuu mahadsan yahay farsamo yaqaan Bashiir Bocor. Wuxuu yiri waroy nimaan balaayo arag baa balaayo yiri waa arkay. Waa nin Kenyatiya oo mas-uul ah oo soo fariistay oo leh Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay qaadka dib u furto. Maxay adiga kula tahay? Soomaaliya aad joogtaa, waxaa laga yaabaa inaad ka raysatay ninkaas Kenyaatiga oo leh dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay qaadka furto. Sidee baad u aragtaa? Anigu aragtidayda waxaan u arkaa nin laba xaniyooda oo dirac ah oo danta dadkiisa iyo daroogadiisa raadinaya. Mas-uuliyad kama saarna Soomaaliya, carruurta Soomaaliyeed mas-uuliyad kama saarna. Wuxuu mas-uul ka yahay beeraleyda qaadka Kenya, dantooduna wadaa. Wixii ba'aya iyo wixii hoogaya iyo reerkii dumaya shaqo isagu kuma laha. Dirac dirac dhalay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, mas-uuliyiinta Soomaalidu ma ka yeeli doonaan? Walaalaheena Kenya naga codsatay, hadda qaadka waa fasaxaynaa, ma laga yaabaa in la dhaho walaalaheena Kenya ayaa naga codsatay si ay reeraheenna u baaba'aan oo aan asaageen uga rabno oo dhallinyaradeenna ilkaha uga daataan oo hooyooyinkeeda ooyaan oo gabdhaheenna waxay guursadaan waayaan oo ba iyo hoog aan mudanno oo dollarkeena la gurto oo diinteenna lagu xadgudbo? Macquul ma ka tahay dowladda Soomaaliya inay dhahdo annagoo tixgelinayna codsiga Kenya waxaanu furi doonaa qaadka? Maxay adiga kula tahay? U malayn maayo anagu inay ka suurtoodo, because dowladda Soomaaliya hadda, xukuumadda hadda joogta, Nabad iyo Nolol, qaadku nabadda iyo noloshaba waa ka hor imaanaya. Waxaa kaloo halhays u ah danta dadka iyo dalka. Qaadku saddexdaba waa ka hor imaanaya, weliba diintana waa kusii daraya. Danta dadka iyo dalka iyo diinta, afartaba qaadku waa ka hor imaanaya. Maxaa loogu soo furayaa marka? Waan ogahay xilligan aan ku sugannahay qaar baa badda ka soo gala, Jubbaland oo kale doomaa lagu keenaa, qaar baa illegal lagu soo geliyaa. Laakiin taas waxaan kala mid nahay adduunyada kale. Ingiriiska aan joogno, xashiish iyo cocaine oo class A smuggling wuu jiraa, suuqa madow wuu jirayaa. Gabadhii haystay oo Soomaalida ahayd waxay tiri in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa, intaas ha nagu filaato, intaas badda iyo dhulka ka soo gelaysa ha nagu filaato. Bilaahi calaykum, yaan diyaarad la fasixin, diyaarad qaad wadda oo 8 in the morning imaanaysa oo u diidaysa qofka xataa inuu few hours soo shaqaysto. Waa ha shaqaysan oo hormarin barnaamijyadan xataa waxqabadka iyo isxilqaanka iyo volunteerinka iyo activenimada. Dadku hadda early bay u kacaan, subax horey u kacaan, laakiin xilligii qaadku jiray barqadii buu soo kacaya, waxaa duhurkii buu soo kacaya qofkaad la ballantaaba. Marka si walba waa disaster. Waxaana ku jeclaan lahayn runtii diyaarad dambe inaan laga soo dejin. Dhinaca kale, waddankan UK wuu jiraa qaadkii oo shiidan oo garaabo ah. Arrintaas hooyooyin badan baa isoo wacay, mas-uuliyiin badan baa nala soo xiriirtay oo leh Cawaalow, qaadkii waa la joojiyey, alxamdulilah waa ka raysanay, laakiin bahal yaroo garaabaayo oo qaado lagu cuno, qaad saxan ku jiro qaado lagu cuno. Waxaa laga yaabaa daawadayaasha qaarkood inay la yaabaan qaad inta saxan lagu shubo oo shah lagu kor shubo, sidii cornflakeskii qaado lagu cunayo, bahal daraayo oo u eg disgusting ah. Waxaan leeyahay taas waxaan ka oranayaa ninka u bareeray sharciga Ingiriiska inuu jebiyo oo drug dealer noqdo, Cawaale wax kama qaban karo, booliiska wax ka qaban kara. Laakiin walaalkaygaas haddaan u nasteexeeyo, waxaan odhan lahaa walaalkayga isagoo London jooga oo shaqaysan kara oo fursado badan haysta doortay inuu garaabo gadow, walaalkayow ogow, wiilkaaga yarkahay hadduu xashiishta iyo cocaineta gado kulama doori kartid. Iska daawariya aabe, aabba daa daroogada ha gadin kuma oran kartid, because adigaa u horseeday. Haddaad garaabo gadid, Iyo haddaad xashiish gadid waa kala C, labaduba waa isku ciqaab. Marka tusaale ku dayasho mudan uma noqon kartid wiilkaaga. Halkaas ka fiiri, hahaligan naftaadaan leenahay. Qaar baa hadda maxaa xabsiyada ku jira. Shaqo kale oo clean ah oo nadiif aad heli kartaa, had iska daa. Bulshadana waxaan ku leeyahay, ninka garaabada gada oo xaafadiina dhexdeeda ku gada oo aada og tihiin, ogaada ninkaas inaad iska qabataan baaroon intuu 10 nin oo kala galaafan lahaa. Kor haddaana idiin sheegayaa, waa 0500, 0800 500 500, waa 1800 500 500. Nambarkaasaad wacaysaa, magac lagu weydiin mayo, xaggee ka soo kumaa tahay lagu odhan mayo. Waxaad leedahay gurigaas hebel hebela daroogaa lagu gadaa. Dhowr qof oo xaafadda ka mid ah hadday wacdo, inta loo tagaa la qabanaya. Waxaa ku badbaadaya odagii meeshaas fadhin lahaa, waxaa ku badbaadaya cunugii la duufsan lahaa. Marka hal wiil oo Soomaaliya oo nala ka xiro oo Ilaahay laga yaabo inuu xabsiga uu ku soo hanuunaba baa la qaatay intii 10 oday oo kale ilkuhu ka daadan lahaayeen ama 100 oday oo kale iyo reeroo kale ku dumi lahaayeen oo caruuro ku aabilaayeen. Waxaa ka roon hal nin annagoo dhumin. Soomaalidu waxay dhahdaa, ma nin Soomaaliya booliis ugu yeeri karaa? Fikirkaas anigu waa ka soo horjeedaa. Ninka Soomaaliga oo u soo xaydxaytay inuu drug dealer noqdo oo bulshada fidna, inta loo tago hala dhaho, "War walaalow, ka daa. War Ilaahay ma taqaanaa? War walaalow ka." Hadduu diido, halkaas hangool laba ganood lah laga geliyo, saa hala isaga qabto, booliiska loo dhiibo. Fikirkaasaan aaminsanahay. Walaalkayga qaadka gada, qaadka garaabada ah gada oo kalaasiiga ah oo mamnuuca waddanka ka ohow, mar kalean kugu celinaya, wiilkaaga hadduu xashiish gado ma oran kartid aabba ha gadin, sababtoo adigu kaa arkay adigiioo gadaya bahal bac ku jiro kotarbaana, oo nin Soomaaliya oo Islaam ah oo 50 jir ah, 60 jir ah oo garaabo gadaya. Maxaad ka filanaysaa wiilkaaga? Marka fariin nooceedaad u diraysaa? Qadadka taleefonkaan u gudbayaa. Fariimihiinana aad baad ugu mahadsantihiin bartayada Facebook, aad baan idiin salaamayaa. Qadadka taleefanada waa usoo noqonaya, hal iyo labaan fariinina ka qaadanaya. Farduus Axmed waxay tiri, Maraykanka qaadku ha dhaco, ma rabna qaadka. Aad baan kuu salaamaya adeer. Waxay ku leeyihiin qaadka ha naloo furo. Kenya ayaa sidaas tiri, laakiin u malayn mayna in la furi doono. Waxaa yidhi saas Shiikow Nuur Muxiidiin, waa ku salaamay. Shamis Kaarshe aad iyo aad bay tiri, looma ogolaan doono. Maxkamadaha laga dacweeyey, yiri Maxamed Cabdulaahi Mucalim, maxkamadaha caalamka laga dacweeyey Kenya inaysan qaadka noo soo dirin. Uma baahna inaan maxkamad caalamiya la aadno, waddankayga hanagu keenin baa ku filan. Arrinta haddii aad ka hadlaysid nimanka qaadka gadana, waa run, maya, booliiska un baa ku filan. Waana kusoo celinaya, Crime Stop numbers waddankan UK waa anonymous baa la lahaa. Magac lagu weydiin maayo, xaggee ka soo hadlaysaa lagu weydiin maayo, kumaa tahay lagu weydiin maayo. Waxaad leedahay crimeka noocaas noocaasa ayaa gurigaas ka dhacaya. Informationka intaad hayso o dhan baad siinaysaa. Gurigaas numberkaas leh oo dariiqaas ku yaalla waxaa lagu gadaa daroogo, xilligaasayna u badan tahay. Intaas hebel baa wacaya, qof kalaa wacaya, qof kalaa wacaya, maalinka dambe iyagoon is ogeyn baa dhab la siinaya. Waa information aad siisay booliis. Magacaagana lagu weydiin maayo, kumaa tahayna lagu weydiin maayo, taleefonkaagana lagu weydiin maayo. Waa anonymous. Waa 0800 500 500. Waad wici kartaan haddaad aragtaan marfish garaabo lagu gadayo. Bulshada intuu fidno ku abuuri lahaa, asaga ha la qabto. Weliba waxaan ku talin lahaa anigu, marka hore inta loo tago culummada iyo akhyaarta, hala dhaho, "Walaalow, xaafadda caruuro dhalinyaraa noo degan, godgod hortayada ha ka qodin, xaafadayada daroogaha ku gadin." In loo nasteexeeyo, lala hadlo, lala taliyo. Hadduu diido, soo maaha, sharci baa waddankan ka yaal, sharciga ha lala beegsado. Intuu 100 reer dumin lahaa, halkaas nin oo xabsi la geeyaa roon. Marka waxaan leeyahay waa 0800 500 500, Crime Stoppers. Lacagta canshuurta oo aad bixiso baa Bay ku shaqeeyaan. Xaq baad u leedahay inaad dhahdo gurigaas dembigaasa ka socda, hala qabto. Aad baadna u mahadsantihiin, waana dhiiro gelinayaa runtii. Qadadka taleefonkaan hal iyo laba siinayaa gabagabadii barnaamijkaan joognaa. Bal qofka u horeeya aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin dhinaca fariimaha. Qadka taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa sugaynaa. Waxaan leenahay mar kale Kenya laga yeelin damaca Kenya iyo maaragtay ay ku doonaysa in qaadka dib loogu furo. Qofkaasaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, ismaqal xaggaagaa jira. Fadlan waxaan leeyahay markaad qadka soo gelaysid TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco, xoogaa bay kala dambeeyaan, inaad ku wareertaa laga yaabaa. Mar kale ayaan leenahay, 6 sanaa laga joogaa 2014-kii bishii Juun 26-keedii, 24-keedii markii qaadka laga joojiyey waddanka UK. Alxamdulilah, waxyaalaha laga dhaxlay sidii aan sheegay, dembiyadii oo yaraaday, shaqadii shaqaalihii dadkii shaqaysanaya oo batay, caafimaadkii dadka iyo especially dhinaca mental healthiga iyo ilkaha iyo nin waalan oo saa u socday aad bay hoos ugu dhaceen, qoysaskii oo xasilay, gabar ordayso masaajid soo gelayso warqadayda ninkaas ha layga siiyo hoos bay u dhacday, hanka bulshada kor u kacay, sharaftii iyo xaafadihii ay Soomaalidu deganaayeen sumcadoodii oo hagaagtay iyo meelihii oo dhan oo clean noqday. Waa wax aad looga gadan looga baran karo runtii, Soomaaliyana ay ku dayan karto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meelaad joogtaanba. Mar kale ayaan kusoo celinayaa walaalkayga Soomaaliyeed oo Ingiriiska daroogada ku gado, ogow, haddaad adigu daroogo kalaasiya gadid oo garaabo ah, isweydii: war haddaan anigu gado, 60 jir, 50 jir, nin Soomaaliyaan ahay, wiilkaygu muxuu gadi doonaa? Ha haligin, tusaale ku dayasho mudanna u noqo caruurtaada oo iska jooji garaabada aad ku gadaysid. Gabagabadii barnaamijka la soo gaaray. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intiina qoraalka soo dirtay, inta qadka taleefonka u soo waayey. Waa aniga Siciid iyo Injineer Bocor oo dhammaantiin idin leh tan iyo intaan ku kulmi doono kanoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, aamin. Fakhri maba aragteen. Waddankeega kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiro garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Abala waaye haddii la waayo, abala waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.